Your Excellency, my brother President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, and Deputy Prime Minister, Chief Justice, distinguished guests, ladies and gentlemen. President, let me first of all say thank you very much indeed for receiving us in Somalia, this delegation.
Walaalkay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joogay 1974-kii. Xilligaas Soomaalidu waa ay midaysnaayeen. Waxay kaloo ahaayeen dal xoog leh, sababtoo ah midnimadii Soomaaliya awgeed waxay ahayd mid aada loo ixtiraamo oo lagu tixgeliyo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Xilligaas Soomaaliya waxay lahayd ciidan cirka ah oo aada u awood badan, ciidanka badda, ciidanka dhulka. Ciidankii qaranka Soomaaliya ee xilligaas waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii ammaan sugidda ee Afrika. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtay taageerada dadaalada dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee ka jiray qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay ahayd dal ay majeertaan dalalka kale ee Afrika. Magaaladan aynu hadda joogno ee Muqdisho waxay ahayd meel nadiif ah oo qurux badan. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo leh qab. Markii dagaalkii sokeeyey ka qarxay Soomaaliya 1991-kii, waan ooyey, sababtoo ah waan garan karay natiijada ka imaan karta marka la kala qaybsamo. Ilaa iyo hadda qalbiga ayaan ka baroortaa, sababtoo ah waan jeclahay Soomaaliya. Waxaad tihiin dad wanaagsan oo waadna caawiseen markii aan idiin baahnayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad midowdaan. Waa inaad midowdaan.
That we really are very much with you as you strive to overcome the problems that Somalia has been suffering from. And we're quite convinced that you are going to succeed. That Somalia will unite again around this great vision of a Somalia, that Somalia, of which the whole continent was very proud.